Yaal mar kale habeenimo wanaagsan. Heestaasi waxay daafur u ahayd barnaamijka xogta ee Raadiyaha Hiiraanweyn. Qeybaha dambe ayaadna ka bogan doontaan. Magaalada Beledweyne ayaad si toos ah, waa xarunta dhexe magaalada Beledweyne ee Raadiyaha Hiiraanweyn ayaad naga dhageysanaysaan. Magaalooyinka Buuloburte, Jalalaqsi iyo Jowharna waad inaga maqli kartaan. Caalamka intiisa kalena waxaad inaga dhegeysan kartaan aaladda live streamka. Ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda, islamarkaana ku sugan deegaanka iyo Sooman, waxay sheegeen inay maanta ciidamada deegaanka oo balmarkaasi ku jiro howlgallo inay la kulmeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo ay sheegeen in amaba ay kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaayeen ilaalada. Ciidamadan oo sidoo kale ayagana ku jiray howlgalka ayaa waxa ay arkeen ciidamada ka tirsanaa amaba xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Halkaasina waxaa la sheegay in kooxda Al-Shabaab jab xoogan ay ku gaarsiiyeen ciidamada deegaanka kadib markii muddo halkaasi ka socday dagaal u wada dhexeeyey. Guddoomiyaha deegaanka iyo Sooman oo warbaahinta Hiiraanweyn la hadlay waxa uu sheegay in dagaalkaasi kooxda Al-Shabaab looga dilay hal xubin oo ka tirsan isla kooxdaasi, sidoo kalena laga furtay hubkii uu halkaasi uu ku watay.
Maanta waxa dhacay niman yar oo ilaalaha oo baxay oo dhagaxaan nimanka iskula jirnaaye iyo iyagoo soo baxay ay isheleen, hal nimay ka dileen inta xaqiiqa. Qoriya booshna waa ka soo furteen iyo bustayaal iyo alaabo saas oo ay gacanta ku wadeen. Intaasaa dhacda, waana raacdeen, waana ka soo noqdeen. Hadda meel ba iskuma jirno, 1 kilomitir xataa iskuma jirno, dhagaxaan iskula jirnaaye, ayagoo nabadana waa loo yimideen.
Waayahay, kooxda Shabaab ee inta badan ka dagaalanto ama maalmihii ugu dambeysay iyo Sooman ka dagaalamaysay, xaggee horta ku sugan tahay?
Waxay ku sugan tahay raasimaalka ay ku sugan tahay waxa waaye Aboori ayay ku leedahay godad. Markaa waa soo baxaan meel dhexo oo Hiiraan la yidhaahay ufeesye ka galaan, ay difaac ka galaan, waa soo baxaan, waxay soo galaan dhagaxa meel ay hore u joogi jireen oo ceelka weyn oo iyo Sooman agagaarkiisa ayay ku nastaan. Meeshaasay haddana waxay ka bixiyaan maaragtay dhaqdhaqaaq iyo socod ay banaanka u baxaan.
Waa gartay.
Sida badan marka maalmahan markaan dhagaxa isla soo galnay oo ciidan xoog luu dhagaxa la soo galay, afkaa lugta laga saaray, dhaqdhaqaaqooda halkii soo baxana sida galabta loo dhigaa loo dhigaa.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waxaa warbixin naga siisaa libiga Hiiraan iyo sidoo kaleeto iyo Sooman maxay isku jiraan taqriiban kilomitir ahaan ama tiro kaleetoba?
Iyo Sooman iyo Aboori waxay isku jiraan 7 kilomitr.
Waa gartay.
Ha, intaa un udhexayday joogaan nimanku.
Libiga Hiiraanna marka wuxuu u dhexeeyaa Sooman iyo sidoo kaleeto Aboorey.
Iyo Aboori u dhexeeya.
Waayo, waa mahadsan tahay. Waxaa warbixin naga siisaa sida uu maanta u dhacay dagaalka, islamarkaasina dilka sida aad sheegtay xubin ka tirsan kooxda Al-Shabaab loo dilay. Sidoo ku bilowday? Ma ayagaa weerarka soo qaaday? Ma idinkaa qaaday? Faahfaahin inaga sii.
Waxaa in xaqiiqda laga sheegaa loo baahan yahay. Ayagoo ilaala ahaan u soo baxay oo ka soo baxay meesha qoborka ay ku jiraan iyo ilaaladan oo socotaa meel gaaban iska helay.
Waa gartay.
Dabada loo candhuufay.
Waa gartay.
Halkaa habana waa laga dilay agabkii oo ninkaasu sitay oo quriya boosha iyo bustayaal ay garabka ku wateen na waa laga daadsaday.
Waa gartay.
Sidaas uu dhacay, khasaaruhuna waa sidaa. Hadda haddaan ku idhaha waa waxbay jiideen iyo waxbay sii sideen iyo liigaasi iyo waxaasu, waxay noqonaysaa inaan anigu aan midda rabitaankii sheego mogta.
Waa gartay.
Laakiin wixii khasaaraha oo huban oo aan cadowga galabta gaadhsiinay waa intaa.
Waayahay, ciidamada deegaanka ee sidoo kale qaybta ka ahaa dagaalkaasi ama nimanka ilaalada ahaa, maxaa gaaray ciidamada deegaanka ayagana?
Wax haba yaraatay khasaaraha uu sooma gaadhay.
Waxaa warbixin naga siisaa dagaalkan u dhexeeya Shabaab iyo sidoo kaleeto ciidamada deegaanka. Dhowr sano ka horaa waxaa laga saaray deegaanka iyo Sooman iyo sidoo kaleeto deegaanka Aboorey. Dadka ka saarayna waxaa ugu xooganaa ciidamada deegaanka oo qeyb aad adiga naftaada ka tahay. Maxaa suurtageliyey inay dib usoo laabtaan oo ay deegaanka Aboorey qabsadaan, sidoo kaleeto weerar ay kusoo qaadaan deegaanka iyo Sooman?
Waxaa suurageliyey markii la jibiyey oy nimankaanu jabeen, waa fikireen, waktigay qaateen, waxbay soo tabcadeen. Markay soo tabcadeen, markay u suura gashay inay weerar heli karaan ama ay awoodi karaanna, waa soo weerareen. Waxoogaa waxaa moodaa kala daadsanaan oo dadkan gudihiisa ay ka tabcadeen, oo sidii dagaalka loogu jiri jiray ama loo guusha loo gaarayo looga soo soka baxaa hura dadkaanay ka dhalatay, oo siyaasad ahaan iyo mataqaanaa aniga waxyaaba noocaasa.
Waayahay, diyaar garow ay soo sameeyeen sida aad sheegtay ciidamada deegaanka ee hadda qorshuhu magu jiraan, diyaar garow ma ku jiraan sidoo kale inay Sooman iyo inta u dhow Aboorey ka mid tahay inay ka saaraan, ma u qorshaysan tahay?
Waa u qorshaysan tahay sidaa oo dagaalku istaraatiijiyada uu leeyahay. Gaadiidkii iyo waxaas ciidamada deegaanku lahaayeen waa laga dhaafay. Intusoo ay taabsiin nin lugayna ayaa loogu talagalay ilaa iyo habeen saddexaad iyo hadda intii ka dhexaysa dagaaladii dhacay oo dhanna wax guula nimankaasu ma helin. Asbuucan gudihiisana insha Allahu Ilaahay hadduu yidhaahdo waxaan jeclahay haddii qorshaha dagaal sidaan ku socdo inay isaga baxaan meesha. Deegaanka Abuuray cadabaa qabsaday soo jireena, dadkii deganayna waa ka qaxeen, waa lagu dagaalamay, waa ka qaxeen.
Waa gartay.
Ilaa iyo deegaankaana laga qaxay oo kor looga baxay.
Waa gartay.
Marka waa laga qaxay, dadku waa ka qaxay cadowga.
Waayahay, yaa xogteeda ma lahayaa tirada shabaabka ku sugan deegaanka Aboorey ama guud ahaan bariga inta u dhexeysa iyo Sooman iyo sidoo kale Abooreyba?
Shabaabku xogta waxa waaye hadde waxyaabo aan la isweydiinin ama haddii la isweydiiyo laysku sheegay ay been tahaa jira. Nimankaan cadow soo jireen oo aada u dhumashaal badan waaye. Waxay dadka ay ku qayaanaana awood kale ma lehe, waa miriqshaalayn. Aniga kolley ma ku dhahani intaasaa joogta, ma ku dhahani, laakiin wacyi adagaa haysta, daruufaa haysata, ninkooda dhintay ku qoran tahay, kooda dagaalamahay ku qoran tahay. Haddii wigii laga soo falfalaabayna waa hadda biyuhu leeyahay oo Ilaahay khayr ku shubay, banaanku waa dhiiqo, asagana waxaa ka buuxa biyo oo waa daabdhaaf, meel ay kasoo siyaadaan ama jirinba.
Waayahay, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya qeybaheeda kala duwan garab ma ka heshaan? Sidoo kale hadda iyo Sooman ma idinkula sugan yihiin oo ma idinka warqabaan dagaalkan aad sameyneysaan?
Waa naga warqabaan ciidamada dowladda iyo dowladdu. Haddaynan la ogeyn cid macawisleey oo tallaab qaadi kartaa ma jirto. Xabadda lagu ridayo dowladda keentoo lasoo dheelmata. Micnaha hal istaraatiijiyadahoo gaadiidka kuwii ay lahaayeen qabiiladu ama macawisleydu ay laheeday, xataa hadda dagaalkan istaraatiijiyada sida loo wado waa laga bixiyey.
Dagaalka wuu xeelad badan yahay. Waxaa horey loo sheegay ama wararku waxay sheegaan in deegaanka Aboorey markii ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka qaarkood ay u gudbayeen shabaabka oo ama xogaha la wadaagayeen ama ay la hadlayeen. Ma la dhihi karaa marka waxay ka faa'iideysanayeen kooxda Al-Shabaab in ciidamada deegaanka qaarkood ay wada shaqeyn ay ka dhexayso?
Beri waxyaabahaas waa nimanka ayagaa shaqadooda ama xeeladahooda waaye in bulshada laysku nacsiiyo oo la yidhaha hebel hebel ugu gudbaa ama hebel hebel u gacansaan la leeyahay. Waxyaabahaas waxyaabaha ay bulshada ku kala furfuraan ama mujtamaca ama dadka islaama waaye. Aniga ma ku dhahaayo midaas, horena kuguma sheegin, haddana ma ku dhahaayo dad macawisleya ayaa mataqaanaa permission siinaya ama waxaa siinaya, ma ku dhahayo. Haddi cid walbana waa leedahay, anoo og cid walba inay xog raadido, inay permission hesho, ayadoo cid kasta oo ku jirtaaba ay ku qasban tahay, haddana aniga ma ku dhahayo kelmadaas.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka waxay iskaga soo baxeen deegaanka Aboorey, iyadoona sida la sheegay aynan ka taagroonaanin shabaabka, oo shabaabka weliba ay sida la sheegay ay tabartooda ay aada u yareed. Maadaama guddoomiyaha deegaanka iyo Sooman aad tahay, maxaa xogka ka haysay sababta looga baxay deegaanka Aboorey ay ciidamada uga baxeen deegaanka?
Istaraatiijiyadda dagaalkaa xumaatay. Mar haddii ay xumaatana waa la bedelaa. Micnaha looga soo baxay intaas waaye, maahane ma aha in qaarkeen cadowga la jiray iyo waxaas ciddii waa war aan xaqiiqayn taasu. Istaraatiijiyadda dagaalkaa xumaatay, lalakana awood badin.
Qaabkaasaa looga soo baxay, istaraatiijiya la bedelaa, la saxay, haddayna sidii ugu habboonad ku socotaa haddii Ilaahay yidhaah.
Wasaaradda Warfaafinta Dowladda Federaalk Soomaaliya waxa ay sheegtay in in ka badan 40 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab in lagu dilay howlgallo qorsheysan oo ka dhacay deegaanada Wargaadhi iyo sidoo kaleeto deegaanka kale ee lagu magacaabo Libi Goley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda ayaa waxaa shaaca looga qaaday in howlgalkani uu yimid kadib markii kooxda Al-Shabaab ay isku dayeen in ay weerar ku soo qaadaan deegaanka waa Wargaadhi oo talis muhiim u ah howlgalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka qalabka sida iyo sidoo kale geesiyaasha deegaanka oo heegan buuxa ku jiray ayaa si geesinimo leh uga hortagay weerarkaasi, waxaana halkaasi lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab khasaare xoogan oo ay ku dhinteen ugu yaraan 22 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Wasaaradda ayaa dhinaca kale waxa ay daaha markaasi ka rogtay ama faahfaahin dheeraad ay ka bixisay howlgal ay ciidanka dowladdu ay ku qaadeen deegaanka Libi Goley oo qiyaastii 13 kilomitir u jiro Wargaadhi dhanka waqooyi galbeed, waxaana howlgalkaasi uu dhacay iyagoo kooxda Al-Shabaab ay ku guda jireen inay dib iskaga soo abaabulaan, balse ciidanku waxa ay ka dileen in ka badan 20 xubnood oo ka tirsanaa kooxdaasi. 20kaas iyo sidoo kaleeto Wargaadhi xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo lagu dilay oo gaarayo 22 ayaa waxa ay wadartu guud noqonaysaa 42 waa xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Xaaladda deegaanka Wargaadhi ayaa hadda degan, waxaana weli socda ayaa la leeyahay xaqiijinta iyo tirakoobka khasaaraha lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, waxaana wasaaraddu ay xustay inay dhowaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagi doonto khasaaraha rasmiga ee Al-Shabaab deegaanka Wargaadhi maanta lagu gaarsiiyey. Dagaaladan inta badan ka soconaya gobolka Shabeellaha Dhexe, dowladda federaalk Soomaaliya oo ay markaasi u hadleen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeto qaar ka mid ah wasiirada dowladdu, waxa ay sheegeen in looga gol leeyahay sidii kooxda Al-Shabaab guud ahaan looga cirib tiri lahaa dalka Soomaaliya, gaar ahaan dowlad goboleedka Hirshabelle oo haatan dagaalada ugu badan ay ku socdaan. Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa goobo badan oo ku tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ku sugan. Dowladdu waxay sheegtay in degmada Aadan Yabaal ay uga soo baxday xaalad waa markaasi ay ku sheegtay in ciidanka dib loo abaabuli doono, islamarkaasna ujeedka halkaasi looga soo baxay ay ahayd xaalad military amaba xeelad military. Waxaa sidoo kaleeto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu hore u sheegay in dagaalka uu bal markaasi yahay mid u dhexeeyo dadka shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxauna sheegay in madaxweynaha siyaasi walba ama qof waliba oo ka tirsan shacabka Soomaaliyeed laga doonayo inay dagaalkani ay qayb ka noqdaan. Taas ayaana suurto gelisay in ciidamada deegaanka ee macawisleyda oo bal markaasi ku dagaalamaya magaca shacabka Soomaaliyeed ay qayb ka noqdaan dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab.
Tubtii laga weeciyeyba mar kale lagu toosinayaa, tabantaaba dadweyne weeye. Tilmaan la habowshayba dunteedii la taabanaya, taageera dadweyne weeye. Tubtii laga weeciyeyba mar kale lagu toosinayaa, tabantaaba
Wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa bogaadiyey guulaha ciidanka qalabka sida iyo sidoo kaleeto kuwa deegaanka oo toddobaadkani guulo taariikhi ah kasoo hooyay furumaha dagaalka ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Shirka golaha ayaa waxaa shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyada oona lagu soo bandhigay warbixino ku saabsan xaaladda guud ee amniga, sidoo kale arrimaha la xiriira dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab iyo dadaalada ay wadaan guddiga taakuleynta dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, golaha ayaa ansixiyey hindisa sharciyeedka wax ka beddelka sharciga dhaqaalaha rayidka ee dowladda oo qeexayo dib u habeynta nidaamka shaqo iyo sidoo kale ilaalinta xuquuqda shaqaalaha rayidka ee dowladda. Kulankan ayaana imaanayay xilli ciidanka dowladda ay toddobaadkii hore isaga baxeen deegaano muhiim ah, iyada oo saakay dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab uu ka dhacay deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhanka kale, dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeennimo, waa markaasi barnaamijka xogta ee raadiyaha Hiiraanweyn. Waxaa muddooyinkii u dambeeyey hadalhayn xooggan dhaliyey kadib markii taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe la sheegay in xilka laga qaadi rabo. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan oo warbaahinta la hadlay waxa ay si adag u difaaceen taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya, ayagoona sheegay in waqti xaadirkan aysan munaasib ahayn xilka laga qaado, maadaama uu dalku dagaal u jeestay islamarkaana uu taliyuhu kaalin muhiima uu ka qaadanaya dagaalka.
Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno annagoo ah beesha Baadicadde, baaqna aan u jeedinaynaa wararan ayaantaan maqlaynay ee runtii aan u aragnay in dhantaal iyo kala jab iyo dhibaato kaloo hor leh in loo soo wado gobolka Hiiraan, loo soo riixayo fuusto. Ma ahan in maanta isbeddel xagga siyaasadda ah lagu soo kordhiyo gobolka oo runtii colaado aad iyo aad u ba'an ay ka jiraan. Waxaan rabnaa oo aan xusaynaa oo aan dhehaynaa maanta waa dhab agaasimaha hay-adda NISA Sanbaloolshe oo runtii aan ognahay Hiiraan wuxuu maanta ka qabtay gobolka Hiiraan, gaar ahaan gobolka Beledweyne, ayadoo Hirshabeelle ay gobolka ka shaqay la'dahay oo loo diidan yahay gobolka iyo degmooyinkaba. Ninkii inta tegay isu soo dhoweeyey, dadkii heshiisiiyey, ciidamadii isku daray, macawisleydii qarameeyey, Cabdulaahi Sanbaloolshe ahaa. In maanta madaxweynihii ugu sarreeyey Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ragga kale ay maanta yidhaahdaan waa la bedelaa, asigii abaaldarro loogu bedelaa, waa midaan Hiiraan qabanin, waa midan nimankaas aan walaalaha nahay oo reer Hiiraan aan qabanin. Runtii waa dagaal kale oo lagu qaaday gobolka Hiiraan. Arrintaas laga waantoobaan leenahay. Waxaan qaada karnana ma aha, wax noo cuntamana ma aha. Dowladnimada Soomaaliya oo hadda hanaqaadka en yaan lagu dheelin. Dee maanta waxaa lagu jiraa xilli kala guura, yaan kala guurka aan lagu sii darin. Taasaan dhihi lahay aniga. Waqtigeedii lama joogo. Dowlad wax waa bedeshaa, dowlad waa isbedel oo waa sax, laakiin waa in lagu keenaa munaasibkeedu. Ninkaa waa nina naqaan wuxuu qabtayne aan saqiir iyo kabiir naqaan, haddaan odayaal nahay iyo haddaan dhallinyaran joogto tahay, wuxuu qabtay wax cad waay. Hadda wixii yaraayo marka colaadihii iyo wixii ka jiray, wixii yaraayo.
Kuwaasina waxay ka mid ahaayeen qaar ka mid ah dhaqanka gobolka Hiiraan oo si adag uga hadlay xilka qaadis la sheegay in lagu sameynayo taliyaha sirdoonka Soomaaliya. Guud ahaanna waxaa intaasi inooga eeg dhegeystayaal barnaamijka xogta ee raadiyaha Hiiraanweyn. Tan iyo mar kale, sidaa iyo ammaane Allah.
Weeraray guusha kuwa xambaartiyo.